Xidigtii dayax iftiimay Rayaan Abuukar oo magaaladii Hargeysan dhex taagan uunbaa la arkay. Dumaashi, soo dhowow. Miyaad noo soo noqotay mise waadna soo gaadhay? Inaad noo soo noqotaan anigu jeclay, because naftaydu dadka raallida ka tahay ayaa tahay, Rayaaney. Laakiin anu waxaan isleeyahay, Rayaan, ilaa nin afle baa layidhaha abaarimo heshe eh, in maxaan ku idhaahdaye hadalkii maaragtay qalbiga taabanaya uu ku soo riday.
Jacaylkani waa lee wiiqay naftayda, miyaad warhayn? Wadnaha iga haysto waxbuu tabayaay, miyaad warhayn? Oo wuu iwataa wahankiisu, walalay igu geliya walaaca. Oo wuu iwataa wahankiisu, walalay igu geliya walaaca. Adan ku walwalaa jacayl adigana kugu weyahanaya.
Waxaan xasuustay guurkii Qamar iyo Rayaan oo isku cusub, oo Qamarna Nairobi macno qariib oo kale ku yahay, ayaa koox dhallinyarii waxay damcday inuu u hanjabaana isu bahaystaan. Rayaan baa tidhi, "Carar, anaa ka sokeeya Qamar." Horta inaku markaan isa taagno baydu Qamar u gudbaysaan. Geesinimada noocaasaan dumaashi kugu wataa, laakiin maanta isgarabdhig kalaan wadaayoo ah ninkii la odhan jiray Cabdirasaaq Anshax. Waa fanaan ree Jigjiga ah oo dowlad degaankaa Soomaalida ka soo jeeda. Somaliland wuxuu ugu heesayey, wuu fadhigiisa ugu badnaa, geesaha wadaniga wuu u qaadayey, kuwa jacaylkana wuu qaadayey. Fanaan fanaaniintan ka mida buu ahaa. Haddaba waxaad ogsoonaataa shanta Soomaaliyeed uu u heesayuunbay Somaliland ka mid ahayd, ilaan halkan umau dhalan isagu. Maxaan ku idhahdaaye, maxaa loogu haystaa? Muqdisho aad tagto, Laascaanood baad ka soo haysto, fanaanka lacag baa la siiyey, afkiisa waa kiro. Waa marka labaad, Somaliland goormuu garaadkeedu walaal koraya u kabcaya? Goormay dowlad noqonaysaa? Libaaxu ma og tahay ilaan dowladnimadu waa laabtay. Libaaxu isagoo saa meelu fadhiya iyo sakaara hor carcararta, dee ilaan ma gaari karo. Way og tahay inuu ka soo kaco fadhiga uunbay iyadu hinqashadaasay la jecesha. Waar Somaliland waxbaa saa loo yar hor ordayaa, digaagad yara ma bisan ba way ka daba boodaysaa. Waa maxay xabsigan iyo waxaan eerboodada dadka loola taagan yahay? War ha la xishoodo. Midka labaad waxaan la yaabay, war jacaylkii laynoogu sheegaya inay xaaskiisii dambe isku guursadeen iska fow buu ahaa. Oo hadduu jacayl xejinaya, dee tii uu iyadoo da'yara, isagoo da'yara guursaday ee ubadka u dhashay buu qiimayn lahaa. Waa kii tan ka dul raacay, tii uu ku dul raacay bari dhaweydna laynooga sheekaynayay, jacaylkeedii baan isu gabaara gurdayno, markaasaanu luloonayo lalahaa. Soo ma garanaysiin? Iska falashuunbuu ahaa, dhuuni caashaquunbuu walaalahaa. Soomaad garan? Marxaladaha qaar baanad ku barataa. Iminka markii uu lahaa anigu waan xidhanahaye Salaama, ayay iyadu tiri halkay ka odhan lahayd, dee anna waan kula xidhanay because maynaa wada socon, gaadhigayna wada saar, halkay ka odhan lahayd, waa ninkayga ila xidha, halkay ka odhan lahayd ayay tiri shandadihii meeye. Qof adduunya qaadatay, laa ilaaha illa.
Waan xidhanahay ho. Shandaduhu taag taag bay saaran yihiin.
Shandadihii meeye bay ku leedahay.